Si wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roorna waxaa ka mid a weerar loo malaynaya in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday fadhiisimo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Maxkamad ku taalla magaalada Mombasa ee xeebta ah ee waddanka Kenya ayaa waxaa ka socota dacwad lagu qaadaya afar haweena oo la sheegay inay maleeshiyaad u qorayeen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu gaadhay heshiis maamul loogu samaynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Meelo fara badan oo ka mid a deegaamada Soomaalida ayaa laga oogay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay magaalooyinka Burco iyo Garowe iyo weliba Balanballe. Muran ka dhashay gobolka Bakool oo la soo jeediyey inuu ka madax bannaanaado qaybaha kale ee maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Ibraahim Caydiid Axmed oo Dhabdhable ku magac dheeraa, oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa kadib markii shalay uu ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa ciidanka gurmadka degdegta ee waddankan Britain oo dadweynaha uga digay in inta lagu jiro munaasabadda ciidda Masiixiga iyo weliba sanadka cusub aanay wakhtiga kaga luminin iyagoo u soo wacaya sababa ay ka mid yihiin in raashinkii uu ka qaboobay ama gaadhiga baatroolkiisii uu ka dhammaaday iyo arrimo kale oo aan ka dhicin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar loo malaynayo in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la filayo in ay ka yimaadeen dhinaca ciidamada Maraykanka lagu qaaday goobo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in aanay weli kala caddayn halka lala bartilmaameedsanayay weeraradaasi iyo maleeshiyaadka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la sheegay in weerarkaasi lagu laayay. Waxaase wararka qaarkood ay tibaaxayaan in weerarkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu dhacay habeenkii Isniintii ee Salaasadu ay soo gelaysay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lala beegsanayay gawaadhi kolonyo ahaa oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen iyo xero ay ku tababartaan ururka Al-Shabaab oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Maraykanka ayaan ilaa imika xaqiijinin in weerarkaasi uu dhacay, laakiin diyaaradaha aan duuliyaha wadanin ee Maraykanka ayaa hore waxa weeraro fara badan ay uga geysteen inta badan koonfurta Soomaaliya, iyagoo weeraradaasi la beegsanayay saraakiil sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo weliba goobaha fadhiisimada u ah. Maxkamad ku taalla magaalada Mombaasa xeebta ee waddanka Kenya ayaa waxaa ka socota dacwad lagu qaadaya afar haweena oo saddex ka mid ay u dhasheen waddanka Kenya, midna ay u dhalatay waddanka Tanzania. Afartaasi dumarka ayaa waxaa la sheegay in loo haysto in dagaalyahana ay u qorayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya, ururkaasi oo horena weerar uga geystay waddamada Kenya ay ka mid tahay ee ku yaalla Afrikada Bari. Afartaasi haweenka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la qabqabtay bishii Maarj aynu ka soo gudubnay, iyagoo markaasi loo haystay inay isku dayayeen inay u tallaabaan dhinaca dalka Soomaaliya.
Maxkamadda ayaa Arbacadii maanta ahayd waxa ay dhegaysatay dacwadaha lagu soo ogay haweenkaasi. Haweenkaasi ayaa waxa ay beeniyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey markii hore. Haweenkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay taageerayeen, waa sida dacwadaha la sheegayo amaba dacwadaha loo haysta ay sheegayaan, in ay taageerayeen ururka Al-Shabaab oo markaasi ay u qorayeen maleeshiyaad uga dagaalamo waddanka Soomaaliya. Bilayska ayaa aada u adkeeyey ammaanka maxkamaddaasi ku taalla magaalada Mombaasa, waxaanay iska hortaageen inay galaan dadka kale caadiga ah iyo saxafiyiintu. Haweenkan dacwadaha loo haysta ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Umalkhayr Sadri Cabdalla iyo Khadiija Abubakar Cabdiqaadir, Maryam Saciid Cabuud iyo Xaliime Aadan. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Kadib markii labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay wadahadallo isdaba jooga ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne, ayaa labada dhinac waxaa isku raaceen in la dardargeliyo wadahadallada maamul goboleedka loogu samaynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan haddaba waxaa inoo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Kulamo waqti dheer qaatay islamarkaana dhex marayay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu guulaystay in la xaliyo khilaaf ka taagnaa dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in la isku afgartay wadahadallo dheer kadib, islamarkaana la aqbalay wareegtadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in madasha shirka ay tahay degmada Jowhar, caasimadda maamul goboleedkan ay noqonayso degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Wafdi oo madaxweynuhu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano oo lana socday guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan yaa waxay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxaan joognay muddo 3 maalmood iyo 2 habeen ah. Waxaan u nimid laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd in nabadii colaaddii ka dhacday gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, nabadayn lagu soo dabaalo, la dhammaystiro. Wafdi hore oo dowladda ahaa joogay halkan, in nabadayntii la dhammaystiro oo shaqadii meesheedii laga sii dhammaystiro. Runtii aad baa loo soo dhoweeyey shaqadaas, waana nalala qaatay. Qodobka labaad ee aan halkan u nimidna wuxuu ahaa inaan dadka u sharaxno dowladu dhisidii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ayadana waxaan la kulnanay dhammaan qabaa'ilkii halkan deganaa. Doodo dabcan dadku waa iska qabeen iyo aragtiyo, laakiin in ay u baahan yihiin dhisidda maamulkaas runtii waa muujiyeen. Haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan ku ballannay inaan dhowaan isugu nimaadno magaalada Jowhar. Sidii digreetada madaxweynaha ahaydna caasimaddu ay Buulo Burda tahay, intii kalena uu tartan geli doono, shirkana lagu qaban doono magaalada Jowhar. Wax allaalay wixii ka dhidhiman halkan nooga dhimanna, haddii Ilaa yidhaahdo, waxaa dhammaystiri doona wafdi waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo guddoomiyaha gobolka oo ka shaqayn doona dhammaystirka nabadda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray maanta dhismaha maamul goboleedka, isagoona shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan kaliyoon ku diri rabaa dadka reer Hiiraan inay ka faa'iidaystaan fursaddoodoo ah laba qodob. Kow, horta inay nabadaynta iyo nabadda ay gacanta midigtaa ku qabsadaan, muwaafaqo ay noqdaan. Dadku mugay muwaafaqo noqdaan ay meesha u socdaan gaaraan. Dadku haddayna muwaafaqo ahayn, qofka horna ma guulaysanayo. In muwaafaqo reer Hiiraan qolana hoogi mihi, qolana guul gaari mihi. Reer Hiiraan waxay ku guulaysan karaan inay khilaafka iska dhaafaan, inay nabadda qaataan. Juhdiga colaadaha iyo dhibaatada lagu bixinaa waxaan ka codsanay reer Hiiraan inay nabadda ku bixiyaan.
Ka sokow labada mas-uule u hadlay dowladda, waxaa isla madasha lagu heshiiyey ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta nabadoon Maxamed Sheekh Aadan, waxaana uu caddeeyey in madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa ay isku raaceen in la dhaqangeliyo wareegtadii madaxweynaha oo ahayd in shirka lagu qabtay degmada Jowhar, caasimadana laga dhigay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in munaasabadda ciidda Masiixiyiinta oo ku beegan maalinta Jimcaha laga xuso dalka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay halis ku keeni karayso diinta Islaamka ee dadka Soomaalidu ay rumaysan yihiin, amnigana ay khalkhal gelin karayso. Iyo munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo si weyn looga weyneeyey loogana xusay meelo fara badan oo ka mid ah deegaamada Soomaalida. Balse aan ku horreynay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada waddanka Talyaaniga, waxaana ay ka wada hadleen sidii Talyaanigu ay u taageeri lahaayeen ciidanka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Claudio Graziano waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Talyaaniga ayaa maanta waxa uu booqasho ku imaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha booqashadiisa kadib ayaa waxa uu kulamo kala duwan la sameeyey madaxda dalka oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay wada shaqeynta ka dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sida ay sare ugu qaadi lahaayeen tayeynta ciidamada xoogga dalka. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Maxamed Aadan oo ka warbixiyey kulankii maanta ay kula yeesheen magaalada Muqdisho.
Graziano oo booqasho gaaban ku yimid dalka, oo markii ugu horreysay oo uu xilka qabta uu halka inoogu yimaado ay tahay. Waxaannu ka wada hadalnay danaha labada dal, gaar ahaan dhinaca ciidamada labada dal, wixii ay nagala qaban karaan ayaannu ka wada hadalnay. Si fiican baanu isugu afgarannay. Aniga waxaa igu weheliyey shirka wasiirka gaashaandhigga. Intaan anagu gaar isu arag, waxay booqasho sharaf, booqasho arag, booqasho sharaf oo arag ah ugu tageen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna annaga hadalkii meesha ka sii wada wadnay inta aan idiin sheegayo oo wasiirku hogaaminayo gaashaandhigga. Si fiican baa markaa hadalkii iyo wada hadalkii iyo wixii aan isu sheeganayna ay noogu dhammaadeen.
Sanadadii u dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay sare u qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladaha dunida, kuwaas oo ka caawinayo dhanka dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa amar ku soo saartay inaan munaasabadda ciidda Masiixiga ee Krismaska loo yaqaano aan laga xusi karaynin dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrintaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, ay dhibaato ku keenayso diinta Islaamka ee dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin, oo dhibaato iyo caqabadna ay ku noqon karayso dhinaca ammaanka. Dowladda Soomaaliya amarkan ay soo saartay ayaa waxa uu ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, waxaana ay sheegeen inaanay damaashaadyada ciidda Masiixigu ahayn qaar dadka Soomaaliya ay ehel u yihiin. Waxaana ay sheegeen oo kale in ay arrintaasi noqon karayso marmarsiyo ururka Al-Shabaab ay ku geystaan weeraro ay kula kacaan, bay yidhaahdeen, goobaha xusaska sidaasi laga samaynayo. Dowladdu waxa ay sheegtay in dadka ajinabiga ahi, waa sida hadalka ay u dhigeene, ay guryahooda ku xusi karayaan, bay yidhaahdeen, ciidooda Masiixiga, laakiin hudheelada iyo goobaha kale dadweynaha ka dhexeeya ay mamnuuc ka yihiin, bay yidhaahdeen, in xusaskaasi laga oogo. Waxa ay sheegeen oo kale dowladdu in damaashaadyadaasi loo samaynayo xuska ciidda Masiixiyiinta laga ogol yahay goobaha ay leeyihiin xarumaha oo ah ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu taageera dowladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay.
Madaxweynuhu waxa uu tababar u soo xidhay ciidamo carbis uga socday halkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Digan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta booqasho ku gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa ujeedada halkaasi ay u tageen ay tahay sidii ay tababar ugu soo xiri lahaayeen ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid ah ciidanka Koonfur Galbeed, muddana tababar ugu socday gudaha degmada Diinsoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo socdaalkiisa degmada Diinsoor ay ku wehelinayeen wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka hubka dhigista tababarada maleeshiyaadka iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo bulshada degmada. Soo dhoweyn kadib waxaa loo dhaadhiciyey xero muddo tababar ugu socday ciidamo maanta tababar loo soo xiray oo gaaray ilaa 400 oo askari. Ugu horeen waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigow iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
May roogna gebagabadii ciidamadii aad amartay intii oo la aruuriye deegaanka lakasheen ada oo amartay amarkaas sidii hayaan fulini ciidamadii ha aruurini waa ay gelin banaha suubini dhinaca bulshada, haweenka, dhalinyarada, culamaadiinka, ugaasyada oo yoona dhalinyaradii ha aruuriyaan dhajiifadaayaan sidii oo dhalinyarada dhiirgeliyayaan unoo maamulkii ciidamada AMISOM oo doorkii oo qaadan door oo leexan koran hayna ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda federaalka oo ilaa iyo 24-tii bili todobaad oo un magaalada qabsani ilaa iyo hadda may eed gacan ninkasiyana sidii shacabkii oo magaalada laga barakii ilaanka naga fadi.
Eeda farxad wiigning ata ini deegaanka geeka naska koyna unoo mayla raaya cadowka ku kaaladaana qaabkii mayla raaya isku dhicii fadni unoo ku wada shaqeeyana hormuudankeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamadaasayta mayla raaya nololiyo iyo hubayntiyo iyo dharshabo ka ku fikiri qayb weynna ku jeysidi haatana mayla raaya garab surug iridaasna fadhiyay mayla raaya ciidamadaas sidii ka howlgala fadeen hormuudninkeeyey.
Wasiirka dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley ayaa sheegay in ciidankan ujeedada markii hore tababarkay ugu fureen ay ahayd in la xaqiijiyo ammaanka deegaanada gobolka.
Rajadaana keliya makee geeka tababarkun may muhiimadda taa tababarkun hoba ciidamadu san dhammaysideen biidnillaahi tacaala may ku rajeene iniyo Baydhawaa salaama doonaan jiriteen iyo furo doonaan baay idiinsoran iyo iska furo doonaan walay mahadnagaane ciidamada walaalnyagaana AMISOM gaar ahaan Etoobiya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadallo dhiirigelina u jeediyey ciidanka maanta tababarka lagu soo xiray degmada Diinsoor.
Yeetiin walaysan lasiin ku rajayan waliba taa inay siinay ciidamadii hortiin bolidkun xoreeyeen oo walaaladan AMISOM iyo Etoobiya iyo haa militariga iyo haa Koonfur Galbeed dadaalkiiyo muujiyan in isin lisan tababara ini isiina waylasin faday meelunku qaadan tillaabadii kaleed dhulkun korjey iska furtan jidite la maro shacabka meel kastuusa fadaho ku adeegada ini isiinay dadka walaanyoga dhibaataysan waalidiintiin owlaadi dhibaataysanaayen dhibaatada ku furtaan lasiin ku codsadee.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa soo baxaya muran aada u weyn oo ku saabsan kadib markii xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kulan dhowaan ku yeeshay degmada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ay ku baaqeen, waa sida hadalka ay u dhigeene, in gobolka Bakool uu ka madax bannaanaado inta kale ee dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba baaqaasi ay soo jeediyeen ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Halkan waa degmada Yeed ee gobolka Bakool, waxaana howlo shaqaa ku tegay wafdi isugu jira xildhibaano, wasiiro hore iyo ganacsato. Maamulka degmada iyo shacabka ayaa si weyn ugu soo dhoweeya wafdiga, waxayna salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shacabka ku nool degmada Yeed ayaa ahaa kuwa aada ugu faraxsanaa wafdiga inay soo gaaraan deegaankaasi. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta waxay kulan la qaateen odayaasha, waxgaradka iyo haweenka ku nool degmada Yeed. Gudoomiyaha degmada Yeed Cabdifaaqid iyo Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi ayaa ugu horreyntii kulanka ka hadlay.
Mabda'a Koonfur Galbeed iyo wixii la halmaalan inaan ka goonaan hore baan u qaadannay. Madaxda sharaftalena waxaan maanta ku boorinaynaa shacabka degmada iyo dhammaan kuwaan soo marnay oo hal mabda'a oo hal fikira inaan idinku soo dhoweyno, idinkuna wajahad aan ku dhaqaaqno oo aayatiinkeenna iyo ilmaheenna aan raasmaal noo noqdo inaad idinkuna nagu hagtaan, annagana waa idinku soo dhoweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa Fikirka qaaliga ee in badan lasoo gurguriyey ee maanta gebagabada ayaan aad u soo dhoweynayaa. Waxaana rajo leenahay, insha Allahu tacaala, dadkii wax qabsado ee wax noqdo ee wax samaysta ee maanta Koonfur Galbeed ka maarma inaan noqonno.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa goobta ka sheegay mowqifkooda ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Annaga iyo beelahaas deegaankan tirsan oo ilaa xadka Luuq ilaa Beledweyne ah, mowqifka annagu waxaa weeye inaan halkaa waxba naga jirin, sidaa ay nooga maarmeen inaan ooga maarannay. Markaynu isugu tagnana, annagu waxaan nahay ergaan nahay ee idinkaa leh go'aanka, rabitaankiinaan ku shaqaynayno. Maalinkii hore heshiiska aad go'aanka ku dhawaaqayseen waxaan ku idhi, go'aankan miidaka dhaba mise waad ka leexleexan doontaan? Mayaa la yidhi, waa naga dhab. Ma ka maarantaanoo nimankaas ina diidee ma ka maarantaan? Waxbaba noogama imaadaan baa la yidhi. De waxay la tahay ninna qoriguu jebiyey qarjabtiisa kama naxee. Go'aankaas baynu hadda cilmiyayn doonnaa markaan isugu tagno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Yeed.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixintaasi uu noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ee ku saabsanayd baaqa ka soo yeedhay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Yeed ee gobolka Bakoola waxaa si weyn uga biyadiiday qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ka hadlay magaalada Muqdisho, oo sheegay inay arrintaasi, waa sida ay tilmaameen, ay dhibaato ku keeni karayso amniga iyo kala dambeynta maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda qaar ka mid a isimada beelaha degaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Arbacadii maanta ahayd ku dhawaaqay inay soo afjareen colaadii deegaanka Dharkayn. Waxaa kale oo baaq nabadeed ay u soo jeediyeen colaado ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, laakiin meelo fara badan oo deegaamada Soomaalida ayaa waxaa laga oogay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Munaasabadahaasi meelihii ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Burco.
Dhalashada Nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa sanad kasta markii lasoo gaaro bisha Rabiical Awal waxaa shacabka muslimiinta ay dhigaan munaasabado iyo banaanbaxyo ay ku muujinayaan jacaylka u qabaan Nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalooyinka Bolobusle iyo Gaalkacyo oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa maanta waxaa xuska dhalashada nabigeenna looga xusay si weyn, waxaana munaasabada Gaalkacyo oo ahayd banaanbaxa iskugu soo baxeen boqolaal shacaba ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka qaaday nebi ammaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaadno maanta goobtan aad ku xusaysaan dhalashadii nabigeena suubanaa salaatu wasalaam. Waana runtii wax wanaagsan weeye, camal khayr oo wanaagsan baad haysaan. Intiina abaabushay oo barnaamijkaas ka qayb gashay wadana hormuudka ka ahna culammada ugu horeysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhinaca kalena waxaa xuskan mid la mida lagu qabtay deegaanka Balabusle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana xuska munaasabadaasi kasoo qayb galay ardayda dugsiyada qur-aanka, kuwa maadiga, culamadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa culammadii kasoo qayb gashay waxay aada ugu dheeraadeen siirada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tiri markay tilmaamaysay: kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecaddiisa iyo guhaadiisa iyo wuxuu ahaa dhaqankiisu qur'aanka ayuu ahaa. Nebiguna waa saaxib alqur'aan, qur'aanku kuu ku soo degay.
Oo saaxibkiisa ahaa ayuu yahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Waxa uu ahaa isimka ugu caansan Muxamed, samadana Axmed baa looga yaqaanaa, ardadana Muxamed baa looga yaqaanaa, Abulqaasimna waxay ahayd kunyadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Saacaadkeenna waxaa la rabaa, walaalayaal, saacaadkeenna inay ula xisaabsan yihiin inta aynu ku aadinayno camalkeenna bannaan oo adduunyada iyo inta aynu ku aadinayno aakhiradeenna berri ah, inta aynu ku aadinayno inay noo kala xisaabsan yihiin iyo intaynu nafta xoogaa nasinayno.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo maalmihii u dambeeyey lagu qabanayay deegaanada gobolka Mudug ayaa la filayaa in berrito kuwo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa berri lagu wadaa in lagu qabto meelo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, maadaama bisha Rabiicul Awal ay ku beegan tahay 12. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Burco si weyn looga xusay xuska munaasabadda dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariisii nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabaddan lagu weyneynayey dhalashadii nebigeennii ayaa waxaa loo soo agaasimay si heer sare ah, waxaana ka soo qayb galay inta badan culimaaudiinka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa culimmadu ay ka sheekeeyeen taariikhdii nebigeennii suubanaa, naxariisii nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyo weliba muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhalashada nebigeennii. Ugu horreyna waxaa munaasabadan ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Awxayd, Sheekh Nasri Cabdiraxmaan, Sheekh Salaamaan Faarax Cabdi iyo culimaaudiin kale.
Wakhti walba gobol ahaan waanu idin soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay inaanu idinla xusno nebiga, diyaar baanu nahay inaanu idin qaadno dikriga, diyaar baanu nahay hawsha dhinacayaga inaanu ka galno. Dadka reer gobolkana waxaanu u sheegaynaa inay sidaasoo si la-eg ay mataqaana uga qayb qaataan.
Waxaa mahad weyn iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha maantayna waafajiyey maalinta ah yowmulfarax oo ah dhalashadii rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, sayidulbashar. Waa maalin ama Ilaahay, waa maalin ama habeen Ilaahay agtiisa aada ugu weyn, waayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid ah waxa ugu horeeya oo ugu fadli badan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mashruuc, waa sharci in la xuso nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam.
Marka in ay sidaas tahayna, fa huwa wlaa bina min anfusina wa ahlina wannaasi ajmaciin. Wuu inagaga mudan yahay Nebi Moxamed nafteenna iyo ehelkeenna iyo awlaaddeenna iyo amwaasheenna iyo axwaasheenna dhammaanteed. Xaalad walba Nebi Moxamed wuu inaga mudan yahay. Innagu markaynu Nebi Moxamed isaga qisayno ee aynu isaga warranno ee aynu xaaladiisii iyo shamaa'ishiisii iyo akhlaaqaadkiisii wanaagsanaa aynu ka sheekayno, quluubteenna ayaa ku sugmaysa, iimaankeenna ayaa raasikh ku noqonaya, maxabbadeenna aynu Ilaahay rasuulkiisa wahaynaa kor u kacaysa.
Xuskan maalinta dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariistii nabadgelyaba korkiisa ahaatee, lagu weyneynayey ayaa maanta magaalada Burco si weyn looga dareemay, waxaana maanta fasax ahaa dhammaanba shaqaale weynaha dowladda. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Waxaa kale oo munaasabadaasi dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, si weyn looga xusay meelo ay ka mid tahay degmada Balanballe. Xusaskaasi warbixinaha kale naga soo gaadhana waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Gabadha loo yaqaano Sacdiye Cabdi oo ku magac dheer Sacdiye Soos waxa ay ka mid tahay Ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ee waqooyiga America. Baryahan dambena waxaa socdaalla ay ku maraysay qaar ka mida waddamada reer Yurub ee Soomaalidu ay ku nool yihiin. Waddanka Finland ayay iminka joogtaa Sacdiya, waxaana halkaasi kulamo ay kula yeelatay qaybaha bulshada Soomaalida, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse.
Waxaa dalkan Finland soo gaaray oo soo dhoweyn aad u weyn kala kulantay Sacdiya Soos, oo ah haweenay Soomaaliyeed oo si weyn kor ugu qaaday sumcadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada waqooyiga Maraykanka, haatana ka heshay casuumaad dalalka waqooyiga Yurub. Waxaana soo dhoweeyey oo kaalin lixaad leh ka qaatay soo dhoweynta ay soo gaadhay dalkan Finland ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland ee Kanafa, kaasoo wax ka qabta arrimaha kala duwan ee Soomaalida dalkan Finland, haatanna ku darsaday ganacsiga. Waxaana ka soo qayb galay ganacsatada ka socotay dalalka Kenya, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo markaasi kala ahaa Qanyare, Guuleed iyo Sujaac, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay agaasimaha ururka Kanafa, Cabdulqaadir Axmed Nuur Hadaafo. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida:
Walaalayaal, sida aan sheegay oo maanta marti fara badan baa inoo joogta, laakiin haddana martida ugu mudan ee barnaamijkana madaxooda loo sameeyey waa kambaniga la yidhaahdo Sacdiya South Company, oo ay maanta matalayaan gabadhii founderda ka ahayd, walaashan Sacdiya Shariif Xasan, iyo mas-uulka kale isna kambaniga ka tirsan, walaalkeen Cabdirasaaq Cawiil Cabdulaahi, oo labadooba nooga yimid nagana soo booqday Maraykanka, magaalada Minneapolis. Barnaamijkoodana raba inay maanta nala wadaagaan, wixii su-aalahan u qabnana ay naga dharjiyaan oo nooga jawaabaan. Kulanka, sida aan sheegay, wuu ka yaro duwan yahay kulamadii hore xarunta aan ku qaban jirnay, haddana wuu la xiriiraa. Waa purely waa ganacsi. Si openly ah dadka umaynan wada casuumin, laakiin waxaan dad selectively ah oo ganacsigana fahmi kara, xiisayn kara ama fieldiga ganacsiga ku jira raadiya oo soo ururiya. Intaasna maaragtay kulanka ku sameeya in gabar Soomaaliyeed oo aynan garanayn, laakiin aan hawada ka wada naqaano, YouTubeyada iyo aan ka wada aragnay, ay samayso wax unique ah oo la dhihi karo waa wax lagu faani karo. Waa wax runtii adduunka waxaan aragnaa maantay magacyada samaysmay iyo brandiska jiroo dhan in rag qof unbaa bilaabay markii ugu horreysa oo sameeyey. McDonald's baad arkaysaa, DHL, shirkadaha weyn dhan wada taqaanaan, qof unbaa fikirka bilaabay, kadibna waxaas bay noqdeen. Sacdiya South intii aan ka naqaanay, dabcan waxaan ka helnay macluumaad guud maanta, laakiin chance baan u haysanaa in details.
Marka walaalayaalow, waxaan idiin keenay golden opportunity. Waxaan idin tusayaa in aan Soomaali haddaan nahay, haddaan isku duubano, aan wax wada qabsan karno, in aan xanuunadii dadkii hayay wax loo cuni karo inaan soo saari karno, oon aniga maahaana idinkaba xataa aad soo saari kartaan, in maanta maskaxda Soomaalida ku jirto ay maskax aan yarayn ay tahay, laakiin 10% aan ka use garayno, 90-ga kale aan meel la fadhino, 90-ga kale ee maskaxda Ilaahay uuna siiyey meel baan la fadhinaa, waxbaan qabsan karnaa, meel baan kasoo bixi karnaa, waxbaana aan abuuran karnaa. Marka maanta productigii saas ahaa ee qualitygaas lahaa adduunka marketingkiisii baan horta xooga saarnay aniga Cabdirasaaq. Marketingkii waa number one adduunka. Meel aanan marketing ka sameynin oo distributor aanan ka sameynin afarta qaaradood, China iyo Hindiya ka jira. Inta kale distributor aan wada haysanaa.
Jecelahay qofku inuu akhriyo islaamiyan. Waxaa waajiba in qofku waxaan aan waddo horta uu caafimaad ahaan ogaado oo uu ka shaafi noqdo, kadibna uu markaa isagoo qanacsan wixii go'aan ka qaato.
Axmed Muuse, Universal T.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah beel ka mid ah beelaha degaa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir oo caleema saaray ugaas cusub. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland Ibraahim Caydiid Axmed oo Dhabdhable ku magac dheeraa oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa kadib shalay markii uu ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Balse marka hore aan eegnay qaar ka mid ah isimada beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen colaaddii deegaanka Dharkayn. Waxaa sidoo kale isimadu ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda deegaanka Balliyo Xasan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo afjareen colaadii beelaha Dharkayn iyo Saxdheer, waxaana isimadu ay ku baaqeen in go'aamadii heshiiskaasi la fuliyo. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhanka kale baaq nabadeed ka soo saaray colaadda deegaanka Balliyo Xasan ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo dhowaan dagaal ka dhacay ay dad ku dhinteen. Waa kuwan isimada oo labadaasi baaq jeedinaya.
Annagoo ah salaadiintii ka yimi dhibkii muddada badan ba aanu fadhinay ee ka dhacay Saaxdheer iyo Dharkeyngeeyo ee labada beelood ee walaalaha ah ee Cabdi Garaad iyo Bahararsamo Maxamed Garaad ah, waxaan u sheegaynaa qurba joogta, guda joogtana waan u sheegnay in labadaa beelood ay nabad qaateen, wixii dhexdooda yaalayna sidaa guddoomiyaha guddiga garsoorku uu sheegay laga heshiiyey, xalay dhalena laga noqday. Waxaa intaa noo raacday Balliya Xasan, halkaasoo aanu doonayno iyadana inaanu nabad ka soo dhalinno, iyo hawsha ka dhacday Qorilugud iyo inta u dhaxaysa agagaarka Horifadhi oo iyana aanu doonayno inaanu nabaddeeda iyana sidii hore ee loo sugay aanu u sugno.
Soomaali meel kasta adduunka joogto, ama deegaanka ha ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ha ahaatee, waxaanu u soo jeedinaynaa in ay iska daayaan dilkan faraha badan ee adduunku dhaafay. Nafahan baxaya if iyo aakhira la'aan bay noqonaysaa, dib u dhac weeye, badownimo weeye. Waxaanu leenahay joojiya, meel kastoo xabad ka socota waanu ugu baaqanaa.
Hawshii Dharkayn oo maaragtay go'aanadeedana la jeediyey, odayaasha dhaqanka ama isbadul ka hadleen, waa sidii looga hadlayo. Waxaanu leenahay go'aanadaa sidii loo qaatay ha loo fuliyo. Tan labaad, shiqaaqada ka dhacday Balliyo Xasan iyo Qoorlugud iyo eriyadaas oo aanu u aragno wax indhala'aana, cadaab adduun iyo aakhira ah, ummad isku rogmanaysaa, waxaanu ugu baaqanaa baaq nabadeed in colaadda la joojiyo.
Waxaannu leenahay waxaa saaka aanu ka hadlaynaa dhibaatada in la joojiyo taagan ee dadka doorhii waxyeelladu ku gaadhay reeraha walaalaha deriskaa, nabadoodana aad iyo aadaannu hore isugu taxallujinnay, dhexjooggooda iyo dhexgalkoodana in badan iyo in badan aanu ka taxallujinnay, aanu isugu taxallujinnay. Cidna annagu hadda eedayn mayno, ciddaasaa dembigaale odhan mayno, waase un laga fiirfiirin doonaa. Kulley shaydaan baa ka adeegay.
Ee shaqaqada ee ka taagnayd Dharkayngeeyo inay soo dhammaatay, Saaxdhee iyo Saaxdheer inay soo dhammaatay, si wanaagsanna ay ku dhammaatay.
Dharkayn ee raggani ka soo odayeeyey ka maaragtay dhexdhexaadinta kaga jiray waa laydinka warramay, waa lagu heshiiyey, waa dhammaatay, si wanaagsan bay u dhammaatay, waa ku faraxsannahay. Dadka nabadda jecela waxaan leenahay ku farxa. Intaa kadib shaqaaqada ka dhacday Balle Xasan waa ka xunnahay runtii, waa dad derisa oo walaala ah oo aan kala maarmayno oo isku dhintay. Waxaannu leenahay ha la joojiyo, wixii dhacay waa dhaceene.
Ugu dambayntii wafdiga isimada waxaa magaalada Dandanqada sharaf ugu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal, Buuhood.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa doortay oo caleema saaray hogaamiye dhaqameed cusub, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa ahayd mid lagu caleema saarayey nabadoon cusub oo ay yeelato mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana lagu qabtay degmada Dayniile. Xafladda caleemasaarka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay indheergaradka kasoo qayb galay kulankan, kuwa uu sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoon Xaaji Abuukar Cali Warsame oo noqonaya nabadoonka cusub ee beeshani.
Walaalihii gogoshaan dhigay oo dadka ahalka oo qaraabada isugu yeeray waxay leeyihiin mudnaanta iyo mahadcelid kale, inkuna mahad ha gaarto. Soo dhowaada walaalahayno, tolku waa mahadsan yahay. Abuukarna khayr Allaha siiyo, waxau noo horseeda wanaag. Macduur waaye, kulligayna macduuraan nahay.
Nabadoonkii hore ee beeshani oo xilka ku wareejiyey nabadoonka cusub ayaa xusay inuu yahay shakhsi mudan in hoggaanka loo dhiibo.
Ninka kaa fiican marka waa inaad xilka u wareejiso. Abuukar Cali Warsame Rooble nin iga fiican waay, maxaa yeelay raggayla shaqaynayey wax badan baan fiirinayey. Waxaan intaa ka fiirinayay Ninkaa xilliga ku dhaafi lahaa. Marka nin iga fiican haddaan helay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa marka tolkuna inay saas ogaadaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka la caleemo saaray, Xaaji Abuukar Cali Warsame, waxuuna sheegay in maslaxadda uu diiradda saari doono.
Walaalaha sharafta leh ee in loo yeerayna ajiibay waa mahadsan yihiin. Walaalaha ka soo qeyb, walaalaha qabanqaabiyey shirkaani inuu suurtagalo quruxda badan leh, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa qaraabada meesha isugu timid. Waxaan ka cudur daaranayaa laba arrimood oo midu ay tahay in maaragtay waa adeerkay Abuukar Maxamuud Filixoor oo yidhi nin iga maaragtay iga fiican ayaa cidda ku wareejiya. Horta waan ka cudur daaranayaa, adeerkiis, adeerkayna kama fiicni. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa nin caqli badan oo cilmi badanna waa ka cudur daaranaya, oo maahi nin hadda caqli badan maahi, nin cilmina badanna maahi. Soomaalidaas waxay yidhahdaan halugeleeday boqol ku tahay. Dadkan ka mid ahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxaan leeyahay ducadii Allah no ay aqbalo, xilkana Allah ila qaado. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan ballan qaado xiriirka noo dhexeeya, ka bilow maaragtay xiriirkeenna hoose ee Muuse Tuur inaan wanaajiyo.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland, Ibraahim Caydiid Axmed oo Dhabdhable ku magac dheeraa. Marxuumku shalay ayuu ku geeriyooday magaalada Jabuuti, waxaana meydkiisa maanta loo soo duuliyey oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Geerida marxuumkaasi waxaa tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan inoo haya.
الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa galabta gelinkii dambe magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey abbaanduulihii hore ciidamada Somaliland, marxuum Ibraahim Caydiid Dhabdhable, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeysaba uu joogay xaalad caafimaad. Waxaana meydka marxuumka oo galabta gelinkii dambe laga soo rogay madaarka magaalada Hargeysa lagu aasay qubuuraha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, abaanduulayaasha kala gedisan ee ciidamada Somaliland, cutubo ka mid a ciidamada Somaliland, salaadiin, cuqaal, culamaa udiin iyo dadweyne kaloo ah u tira badan. Waxaana dhammaan dadkii ka qaybgala aaska marxuumka ay ku dheeraadeen taariikhda marxuumka, iyagoona tacsi tiiraanyala u diray ehelka, qaraabada iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Ibraahim Caydiid Dhabdhable, abaanduulihii hore ciidamada Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumku waa dhintay. Ilaahay waxaan uga baranaa naxariista janno Ilaahay inuu siiyo, samir iyo iimaan naga siiyo eheladiisii, caruurtiisii iyo ehelkiisii oo dhan meelay joogaanba.
Jabuutida uu tegey oo cusbitalkii weliba milatariga la geeyey, waa la gartay markaa xanuunku inuu xanuun culus yahay. Saas awgeedaa markii dambe cusbitalka looga bedelay, ajashiisiina sidaasay ku dhammaatay. Waxaan u rajaynaynaa isaga iyo ahalkii iyo aqribadii uu lahaa iyo ciidamadii ay soo wada shaqeeyeen oo qiimihiisa yiqiinay, samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaana jeclaynaa halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee uu madaxda u ahaan jiray, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo eheladiisii intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa Ibraahim Caydiid inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, innagana uu muxuu ahaayey xaqa inagu sugo, inoogana daba naxariisto.
Ibraahim Caydiid Axmed oo hadda xabaashiisii aynu dul joogno ku aasanno, shalay la mid ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa Ibraahim nin aad iyo aad u bini aadminimo wacan, u ixtiraam badan, u afgaaban, u xishood badan.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Ibraahim Caydiid wuxuu ahaa nin qiimo ku leh ciidamada, wuxuu ahaa nin aad u dul badan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, wuxuu ahaa nin ciidan ururis leh, nin dad ururis leh. Marka waxaan leeyahay maalintii geeridu waa xaq, maalintiisi buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto ciidanka qaranka iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisa dhammaantood, samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Inna lilaahi wa innaa raajicuun.
Ibraahim wuxuu ahaa sarkaal runtii la odhan karo saraakiishii ugu wanaagsanayd Somaliland ayuu ahaa. Ibraahim aniga sanad bii ugu horreeyey xagga, maxaanku idhaahdaay, markaanu ciidamada galnay.
Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo Ibraahim Caydiid. Waxaana makhraati ka ahay Ibraahim Caydiid inuu qof Ilaahay ahaa, inuu qof bulshada dhexdeeda ayna kala xigin ahaa, in qof kasta nin dabeecad macaan kula dhaqmayo oo ahaa. Ilahay naxariista janno ha ka waraabiyo, samir iimaan inaga ha inaga siiyo, dadkii uu ka tegana Ilaahay ha hagaajiyo, camal khayr qabana Allah ugu bedelo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mar kale kulanti wanaagsan ayaanu idin leenahay. Intaynaan u gelin qaybaha kale ee wararka inooga harsan, bal hadda qadar yaroo ogeysiisa. Dhammaanba daawadayaasha telefishinka Universal, gaar ahaan dadweynaha ciyaaraha xiiseeya, waxaa loo sheegaya in markii ugu horreysay Khamiista beritaa, haddii aan la yidhaahdo, ay si toosa oo live ah ciyaar dhex maraysa kooxaha Heegan iyo Horseed oo ka mid ah kooxaha horyaalka ee Muqdisho ay uga daawan karaan telefishinkan Universal. Ciyaartaasi waxa ay idin daawan karaysaan oo ka tirsan koobka loo yaqaano Super Cupka, marka wakhtiga magaalada Muqdisho uu yahay, haddii aan la yidhaahdo, waa Khamiistee, 3da galabnimo, wakhtiga magaalada Londonna uu yahay 12ka duhurnimo. Kooxahaasi Heegan iyo Horseed oo loo malaynayo ciyaartoodu inay noqon doonto mid aada u xiiso badan, waxa ay yihiin kooxaha horyaalka oo ah kooxaha ka jira magaalada Muqdisho. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa ku eedeeyey dowladda waddanka Ruushka in intii u dhexaysay dabayaaqadii bilihii Sebtembar iyo Noofembar ee sanadkan ay ilaa 200 oo qof oo rayidii ku dhinteen weerarada ciidamada cirka ee Ruushku ay ku hayaan goobaha ay joogaan mucaaradka dowladda Suuriya. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan inoo haya.
Eedeyntan ka timid Amnesty International ayaa waxa ay shaacinaysaa in Rushiya ay tahay mid ka dambaysa inay dhintaan dad iyagu rayida oo aan dagaalada waxba ku lahayn ee dalka Suuriya gudihiisa, tan iyo intii ay bilowday weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku sheegtay inay ka dhan yihiin kooxaha argagixisada ah sida Islamic State. Amnesty International waxa ay sheegtay in la adeegsaday bamamka laga mamnuucay dunida in la isticmaalo ama la adeegsado, oo ah bamamka loo yaqaano cluster bombs, kuwaasi oo ah kuwa si aada wax ugumaada. Warbixintan Amnesty waxaa ku qoran in laga bilaabo 30kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2015ka ilaa 29kii Novembar ee isla sanadkan ay dhinteen dad gaaraya 200 oo qof oo rayida oo ku dhintay weerarada kala duwan ee dhinaca cirka ah ee Ruushiya ay ku qaaday meelo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Arrinkan isaga ah ayaa Ruushiya waxay uga jawaabtay inay tahay mid haba yaraatee ay iska fogeynayso, aanay waxba ka jirinin, oo ay la socdaan, sida ay Ruushiya sheegeen, dhulka ay beegsanayaan inuu yahay dhul ay dad rayida degan yihiin iyo inuu yahay dhul ay degan yihiin kooxaha argagixisada oo markaasi iyagu ay weerarka ku hayaan. Wararka ka imanaya dhinaca Amnesty International waxa ay sheegayaan inay waraysiyo kala duwan la yeesheen oo muuqaal iyo maqala dad kala duwan oo goobjoogayaala oo u xaqiijiyey in dhulka la weeraray uu yahay dhul rayidku uu ku badan yahay marka la fiiriyo magaalooyin dhowra oo ka mida magaalooyinka waddankaasi lagu magacaabo Siiriya. Ruux goobjooga ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Al Quraybi Kasaal ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo ku sugan meel ka mid ah dalka Suuriya ee weerar xoogle lagu soo qaaday goor aroora oo ay tahay subax Axada, taasina ay keentay inay argagax iyo anfariir ay ku riday dadkii wax iibsanaya oo dadka waaweyn ahaa iyo carruurta oo markaasi cunteynaysay. Mar qura ayaan waxaanu ka war helnay, ayuu yidhi, in dhawaq xoog leh oo rasaasta ahi iyo qarax uu dhaco, Kadibna dhulka oo dhan gubasho ay ka dhacdo, taasoo dareen xoogle uuna galay, halkaasina ay ku dhinteen dad gaaraya 49 ruux maalinka isaga ah. Amnesty International nin u hadlay oo lagu magacaabo Philip Luther ayaa waxa uu sheegay tallaabooyinka noocan oo kaleahi inay noqon karaan dembiye dagaal oo la galay oo bini aadanimada ka dhana. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Rushiya oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay tallaabadan iyada ah iyo warka ka yimid dhinaca Amnesty inay eegi doonaan oo ilgaara ku fiiri doonaan si ay u xaqiijiyaan waxyaabaha markaasi la sheegsheegaya waxay yihiin. Dhanka kalena, madaxweynaha waddankaasi Rushiya Vladimir Putin ayaa horey isagu u sheegay in weeraradoodu ay yihiin kuwo ku wajahan oo keliya Islamic State iyo kooxaha kale argagixisada, iyadoo markaasi ay ka jawaabayeen codsi uga yimid dhinaca madaxweyne Bashaar Asad. Ilaa iyo 250,000 oo ruux ayaa ku dhimatay waddankaasi Syria gudihiisa tan iyo 4-tii sano iyo barkii colaaddu ay jirtay. Dad malaayiinihina waxay u barakaceen gudaha waddanka, waddamada la dariska iyo weliba qaaradda Yurub.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cagmadhige. Ugu dambayntiina, ciidanka ama shaqaalaha gurmadka degdegta, sida magacoodaba ku cad, waxaa loogu talagalay wixii gurmada ee degdega ee markaasi looga maarmi waayo, haddii ay noqoto dabkaca, hadday noqoto qofkoo bilays u baahda, iyo haddii ay noqoto ciidanka amaba shaqaalaha caafimaadka ee ambulansyada loo yaqaano oo iyaguna gurmad degdega markaasi u fidiya dadka ay la soo darisaan xaaladaha caafimaad ee degdegtahay. Iyadoo sidaasi ah ayaa haddaba waxaa jira dad iyagu wakhtiyada, khaasatan fasaxyada dhaadheer lagu jiro, ama guryahooda ha ku caajisaan ama duruufo kaleba ha jiraane, intay la hadlaan ciidankaasi gurmadka degdegta sheeko iska raqiisa oo aan waxba ku toorayn markaasi u sheega, kuwaasoo ciidanku ay imika sheegayaan in wakhti fara badani uu kaga lumo inta ay ka jawaabayaan telefoonada sidaasi ee loo soo diro. Iminka ayaa haddaba waxay soo saareen shaqaalaha gurmadka degdegta ee waddankan Britain, maadaama ay aad iyo aad inoogu soo dhow yihiin ciiddii masiixiga ahayd iyo weliba sanadkii cusbaa, in aan loo soo wicin sheekooyin iska dheeldheela oo aan markaasi khasab ahayn. Waxay markaasi soo taxeen bal hadda sheekooyinkii hore loogu soo wacay iyo sida ay u yihiin qaar dee iska ruwaayada. Sheekooyinkaasi qaarkood haddaan wax idinka taabto ay sheegeen ciidanka gurmadka degdegtii, waxaa ka mid ah haweeneyba intay taleefonka qaadatay bay 999 wacday. Waa 999, waa nambarka gurmadka degdegta. Dabadeedna waxay sheegtay inay aad iyo aada uga muraaro dilaacsan tahay kabaab ay meel ka iibsatay oo qaboobaa, oo dukaankii ay ka iibsatay ama makhaayadiina uu ku diiday inuu u bedelo. Dabadeedna waxaa iyaguna jiray qaar kale oo mid ka midi uu u sheegay intuu wacay in laydhka sheega in shidaalka gaadhigu uu ku yaryahay uu gaadhigiisa ku baxayo, oo dabadeedna uu weydiinayo bal hadda qolyaha gurmadka degdegtii waxa ay u fidin karaan. Waxaa sheekooyinkaasi ay sheegeen aan ka dhicin gabadha iyadu sheegtay in nin biibiile ka iibinayo uu yidhi 5 gini baan kaa siinayaa, waa ilaa $8, oo dabadeedna ay aad iyo aad arrintaa uga muraaro dilaacsan tahay oo ay doonayso ninkaa in wax laga qabto. Ninbaa isaguna waxa uu u sheegay in lacag uu ku maydhan lahaa dharkiisa oo mashiinka dharka lagu maydho uu ku ridan lahaa ay meel kaga dhacday oo markaa caawimo uu u baahan yahay. Waxaase malaha kaba sii daran ka u sheegay in uu aad iyo aad uga muraaro dilaacsan yahay saacaddii toosin jirtay oo qaylin weyday. Waxaa kaloo iyaguna jiray nin intuu soo wacay deedna u sheegay in loo sheegay inuu garaaco number 111 ah, waa 111, oo dabadeedna aanu garanaynin. Dabadeedna wuxuu wacay shaqaalaha gurmadka degdegtaa si uu u weydiiyo nambarkaa loo sheegay bal haddaynu la hadlo. Sheekooyinka malaha loo wacay oo dhan waxaa loogu yar qaatay baan u malaynayaa haweeneyda iyadu sheegtay inay ka seexan weydeen laba dacawo oo gurigeeda isku horlaynaya. Waa waddankan Britain. Dad fara badan baa laga yaabaa inaanay ka warhaynin dacwadu magaalada London qudheeda ay habeenkii dhex orodo. Waxaase malaha ugu riwaayad badnaa baan u malaynayaa haweeneyda intay la hadashay dabadeedna tidhi nin baa gurigeygii igu soo galay oo leyna mari ee maxaan yeelaa? Dabadeedna bilayskii markii ay eegeen ninkaasi waxa uu yahay, waxay ogaadeen inuu yahay askari ka tirsan ciidamada bilayska oo haweeneydaasi loo diray si uu u soo kaxeeyo. Dabadeedna jawaabtoodii waxay noqotay dee annaga kuu soo diray raacun.
Iminkana waxay yidhaahdeen uma baahnin in wakhtiga lagu jiro ciidaha Masiixiga iyo ciidda sanadka cusub arrimaha sidaasi oo kale lanoola soo hadlo. Intaasna waxaa ku dhan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warkan warka xiga haddii aan la yidhaahdo intaynu ku kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabadgelyo.